Maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso dil toogashaa ku fulisay Allaha u naxariistee Deeq Cabdul oo horey Gaalkacyo ugu dilay ganacsade Axmed Taliil Xaaji Aadan oo ka mid ahaa ganacsatada sida weyn looga yaqaano magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa dilkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin taliska qeybta booliiska gobolka Bari iyo weliba sidoo kale hogaanka CID da ee gobolkaasi iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyagoo dhammaantood halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay in maanta dilkaasi lagu fuliyey Deeq Cabdul oo horey dilkaasi u geystay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in cid kasta oo dil si badheera u geysata ay maxkamadda iyo xukuumadda Puntlandba ay dil toogasho ah ku filin doonaan, si markaasi ay u yaraato xaaladaha dilalka ee kusoo batay deegaanada Puntland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga dareemayey, islamarkaasina ay xukuumadda Puntland go'aansatay in arrintaasi wax laga qabto.
Waxaan maanta markhaati ka nahay, goobjoog ka nahay qisaas Cabdi Deeq Cabdul oo horey Gaalkacyo ugu dilay Axmed Tahliil. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay horey ugu xukuntay dil ayaa waxaa maanta lagu fuliyey, maanta ay bishu tahay 30-kii bishii sagaalaad 2025, qisaastii xaqa loo lahaa. Waxaana fushaday dadkii xaqa u lahaa qisaasta. Marka qisaastuna waxa weeyaan waa waxaa la yidhi nolol bay idiin tahay ciddii wax disha oo xaqdarro wax ku dishay in la dilo, sharcigeenna Islaamka ayaa sheegaya. Qisaastaas waxaan caddaynaynaa inay fushay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad 2025, waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey gacanku dhiigle Deeq Cabdul oo dil ugu geystay magaalada Gaalkacyo, Allaha u naxariistee, marxuum la oran jiray Axmed Tahliil Xaaji Aadan. Dilkaasoo ay maxkamaddu u amartay inay fuliyaan eheliyaddii dadkii uu wax ka dilay.
Taliyaha qaybta booliiska ah gobolka ah Bari, gaashaanla sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo goobta ka hadlay ayaa markaasi fariin cad u diray bulshada.
Maanta ay bishu tahay 30-kii bishii sagaalaad 2025, waxaa qisaas dil ah lagu fuliyey Deeq Cabdul oo horey dil ugu geystay magaalada Gaalkacyo marxuum la oran jiray Axmed magaalada Gaalkacyo. Qisaasta waxaa fuliyey eheladii marxuumka. Waxaan rabnaa guud ahaan marka annagu inaanu baaq guud u diro bulshada guud ahaanteeda oo ah cid kasta oo dil geysata, maadaama dilalku soo bateen oo mar kasta aanada qabiilka iyo dilalkeedu ay tiro badan yihiin oo qof walba rabo inuu qof kale ka aarsado, in qofkii qof dilaba tiirka la geeyo si ummadda tan aayaddii Qur-aanka ahayd ay ugu fusho oo loo yeesho meel lagu kala haro ama lagu kala waabto ama lagu kala cabsado. Qof walbana oo qof dilaahina in tiirka la geeyo oo la toogto baanu soo jeedinaynaa si ummaddu ay nabad u kala hesho.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.